Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Nofembarna waa 28, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo weli sii soconaya, islamarkaana ah ciidamada ammaanka ah ee Soomaaliya ayaa la hirdamaya inay soo afjaraan weerarkaasi oo xalay lagu qaaday hotelkaasi Villa Rosa oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa haddaba la isweydiinaya guud ahaanba sida ay ugu suurta gashay kooxaha argagixisada ee Shabaabka inay halkaasi gaadhaan. Sarkaal la shaqeeya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa xog la yaab leh ka bixiyey cidda fududeysay weerarkaasi Villa Rosa ka dhacay ilaa iyo haatan soconaya. Ciidamo cusub oo lagu wareejiyey xayndaabka Villa Soomaaliya ee madaxtooyada qaranka, iyadoo halkaasi laga cabsi qabo in argagixisadu ay weerar culus ka geysato. Haddaba ciidamada lagu wareejiyey dhismaha Villa Soomaaliya iyo weliba halka laga keenay iyo guud ahaanba cidda ay yihiin ayaan soo qaadan doonaa. Mudaaharaadyo waaweyn oo la qorsheynaya inay ka dhacaan xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay ee caasimadda waddanka Kenya, Nairobi, kadib hadal ka soo baxay dhanka dowladda dalkaasi Kenya oo ku aadan Soomaalida iyo guud ahaanba arrimaheeda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegaya in nimankii xoogga ku galay hotelka Villa Rosa ay weli ka dhex dagaalamayaan hotelkaasi, iyadoo ciidamada ammaanku ay isku dayeen inay soo afjaraan kooxahaasi iyo weliba weerarka ay ku qaadeen hotelkaasi habeennimadii xalay ahayd. Weli waxaa laga maqlayaa rasaas kasoo dhacaysa gudaha hotelka, sida dad goobjooga ay noo sheegeen. Waxaa guud ahaanba la sheegay in dad fara badan laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka, ilaa iyo hadda dadka ku dhintayna ay ku dhow yihiin 20. Weerarkan oo u muuqda mid muddo dheer laga soo shaqeynayay ayaa waxaa xalay lagu qaaday hotelkaasi Villa Rosa oo aan ka dheerayn dhismaha ay degan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Villa Soomaaliya loo yaqaan. Waxaa sidoo kale aan meesha ka dheerayn Godka Jilacow ama xabsiga Godka Jilacow ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ay isticmaasho. Waa meel aada loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan. Dad fara badan ayaa isweydiinaya sida ay kooxaha argagixisada ay ugu suurta gashay inay weerar ku qaadaan hoteelkaasi. Haddii ay argagixisada u suurta gashay inay halkaasi gaadhaan, ay meel walba oo ka mid ah magaalada Muqdisho ay si fudud ku tegi karayaan argagixisadu. Buqcadda la weeraray ayaa ah guri isku raran ah oo dhowr deegaan ka kooban, waxaana lagu magacaabaa Villa Rosa, iyadoo dhismahaasi ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowladda u shaqeeya. Taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, Korneel Cabdulaahi Macow, oo ku nool waddanka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ee Shabaabka loo fududeeyey weerarkaasi ay qaadeen. Macow oo khibrad ahaan u bartay xuuraanka iyo weliba arrimaha sirdoonka ayaa waxa uu sheegay in hoteelka Villa Rosa uu ka mid yahay hoteelada ugu amniga adag marka la eego magaalada Muqdisho, waxaana uu saaran yahay dhismaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay Macow in kooxda argagixisada ee Shabaabka loo fududeeyey inay meeshaasi tagaan oo ay sahmin ku sameeyaan goobta. Korneel Macow ayaa calaamad su-aal geliyey in ragga kasoo goostay argagixisada oo la sheego in lagu hayo muddo kooban xerada Saalindi ay kadib ku dhex milmaan hay-adaha ammaanka, taasi oo u sahlaysa argagixisadu inay sameeyaan tallaabada ay doonaan guud ahaanba, iyagoo adeegsanaya kooxahaasi horay uga soo goostay balse qorshe kale u yimid gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse Soomaaliya ay u qaadato markaaba inay yihiin kooxo guud ahaanba ka madhan arrimahaasi oo si daacad ah u soo goostay, iyadoo aan la baadhin, baaritaan dheeraadana lagu sameynin kooxdaasi iyo weliba cid kasta oo ka timaada dhankooda iyo mabda-oodaba. Waa ay adag tahay in ay si fudud uga tanaasulaan. Arrintaasi ayaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay diirad gaar ah saarto oo ay muddo dheer ku qaadato kooxahaasi iyo weliba cid kasta oo dhankaasi ka timaada. Balse haddii uu maanta soo galo, berrina uu hay-adaha ammaanka adiga kaaga horeeyo oo uu shaqaalaha dowladda xitaa meel kale ma aadan inta badan, ayuu yidhi Cornel Macow. Waxay inta badan ku dhex milmaan hay-adaha ammaanka, taasi oo guud ahaanba u baahan in su-aalo waaweyn la iska weydiiyo, dowladda Soomaaliyana ay dib isku eegto inta aanay gelin dagaalka ay sheegayso ee ay duurka kula gelayso argagixisada, loona baahan yahay in gudaha magaalooyinka iyo guud ahaanba hay-adaha ammaanka dhexdooda laga sameeyo xuraan iyo baadhis dheeraada, ayuu sheegay korneelkaasi hore ee ka shaqeynayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Si kastoo haataba, waxaa muddo dheer dowladda Soomaaliya loogu celcelinaya, cod dheerna loogu sheegay in hay-adaha ammaanka loo baahan yahay in isla xisaabtan dhab ah lagu sameeyo, oo dowladda Soomaaliya wakhti walba oo ay meel kale gelinayso uu uga muhiimsan yahay wakhti ay geliso hay-adaha ammaanka gudahooda, loona baahan yahay in dad nadiif ah oo arrimaha ammaanka ka shaqayn karaya la keeno, haddii kale ay noqoto meeshu cid walba ha gasho, taasi oo u sahlaysa argagixisada in ay waxa ay doonto ka sameyso gudaha dhismayaasha ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya. Haatan waxaa su-aalaha qaar ay sheegayeen in dhismaha ay degan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay argagixisadu gaari karayso, balse halkaasi waxaa waardeynaya ama jooga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, waana halka keliya ee argagixisadu aanay gaari karin inta ay ku sugan yihiin ciidamadaasi ATMIS, iyadoo Soomaalida intooda badan ay isweydiinayaan waxa ay qabtaan ciidamadaasi ATMIS iyo weliba in ciidamadaasi ay keliya mushaar qaataan, loona baahnaa in lagu wareejiyo guud ahaanba amniga ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamada Soomaaliyeed ee lagu wareejinaya amniga waa kuwa sugila guud ahaanba weerarada laga geysanaya gudaha magaalada Muqdisho iyo dhismayaasha aan ka dheerayn xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, waana lagu dhex jiraa oo qaar fara badan oo ka mid ah ayaa argagixisada xidhiidh la leh. Dhinaca kale, iyadoo weli uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo weliba kooxaha weerarka ku qaaday Hotel Villa Rosa, ayaa waxaa cabsi weyn laga dareemayaa xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada, halkaasi oo maanta la geeyay ciidamo dheeraad ah oo ka socda ATMIS, waxaana heegan sare galay ciidamadaasi oo waardiye ka haya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guud ahaan dhismayaasha ay degan yihiin saddexdaasi mas-uul ee ugu sarreeya dowladda ayaa haatan ciidamo dheeraad ah oo ka socda ATMIS la geeyey saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la arkay dhaqdhaqaaq weyn oo laga sameynayo gudaha xarumahaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u badan ayaa laga dareemayaa Villa Soomaaliya, iyadoo la bedelay askartii horey ugu sugnayd inta badan kantaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada. Waa markii afraad ee 10 cisho gudahood la bedelayo fariisimaha ciidamada amniga ee ilaalada ka hayay xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in la diiday in xitaa ay lug ku maraan ciidamadaasi. Shacabka ayaana halkaasi laga mamnuucay in ay gaadhaan agagaarka madaxtooyada. Waxaa lasoo warinayaa in la arkay ciidamo tiro badan oo jidadka xidhay, gaadiid culusna wata, kuwaasi oo doonaya in ay gaafureegaan dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo laga cabsi qaba argagixisadu inay weerar culus ka geysato. Si kastoo haataba, waxaa xaaladda Soomaaliya ay u muuqataa xilligan in ay isdaba wareeg dib ugu laabatay, ayna dowladda Soomaaliya shaqo weyn u taalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adaha ammaanka ayaa waxaa buuxdhaafiyey argagixiso iyo weliba kooxahaasi dagaalka ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku qaadayso, balse ku jira guryaha ay iyagu degan yihiin dhexdooda. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa ku faanay inay weli ka dhex dagaalamayaan gudaha hoteelka Villa Rosa, iyadoo ciidamada amnigu ay isku dayayaan inay soo afjaraan weerarka dabley hubaysan ay gudaha ugu gashay hoteelkaasi Villa Rosa, oo ilaa iyo hadda ay soconayso rasaastu. Waa tahay, haatan anigna warka naga soo gaadhaya waddanka Kenya, caasimadda Nairobi. Waxaa lagu qabtay kulan ay soo abaabuleen ganacsatada iyo waxgaradka xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Soomaalida ee waddanka Kenya. Waxaa loogu mahadceliyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto xilka uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya oo loo magacaabay Aadan Barre Ducaale. Waxaa kale oo ay sheegeen ganacsatada iyo guud ahaanba dadka kasoo qayb galay shirkaasi in ay dhigi doonaan mudaharaadyo waaweyn haddii askari booliska ka tirsan oo haatan dacwad lagu soo oogay ay ciidamada ammaanku ama guud ahaanba dowladda dalkaasi Kenya ay tallaabada ay sheegtay ka qaado. Waxay sheegeen askarigaasi in uu wax badan ka qabtay ammaanka xaafadda Islii oo markii hore ay dhibaato xoog badan ka jirtay, balse taniyo intii uu guud ahaanba askarigaasi Axmed Rashiid uu qabtay xaafadda Islii iyo amnigeeda wax badan ay iska bedeleen, oo guud ahaanba tuugadii iyo dadkii dhibaatada ka geysan jiray xaafaddaasi uu ka zuuliyey ama uu guud ahaanba uu ka tirtiray kooxihii harka cad ka geysan jiray xaafadda Islii dhaca iyo weliba inay xitaa dadka qaar ay ku tureeyaan oo ay ku dileen dad badanna ay ku dileen gudaha xaafadda Islii. Waxaana ay sheegeen in ay iyagu dhankooda u taagan yihiin in askarigaasi uu guud ahaanba ahaa nin halyey ah oo Soomaalida xaafadda Islii wax badan u taray. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.